Culimada iyo dhallinyarada ka shaqaysa dhanka dacwadda ayaa ummadda muslimiinta meel kasta oo ay joogaan waxay ka codsanayaan sidii looga caawin lahaa helista gaadiid ay kaga shaqeeyaan dhanka dacwadda. Waxaana kulankan ay shaaciyeen baaqiisa ka qayb galay culimo, odayaal, dhallinyaro, mas-uuliyiin kala duwan. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay Cabdikariin Axmed Mooge, maayirka caasimadda Hargeysa.
Halkan khayr baa ka socda, wanaag baa ka socda, diinta lagu koryeelayo, carruurta wax lagu barayo, culimada iyo macalimiinta wanaagga wada, madaariskii iskuullada gacanta inoogu haysa. Xaafaddani way kasoo go-antay magaalada, aadna way u fog tahay. Waxaa loo baahan yahay gawaari khayrka lagaga shaqeeyo. Baabuur lagu xaragoodo lama baahnee, baabuur khayrka lagaga shaqeeyo ayaa loo baahan yahay. Wax la baxsadana waxaa ugu fiican wixii diinta Ilaahay loogu shaqeynayo. Gaarigan khayrkii diinta lagaga shaqeynaya. Marka ummadda muslimiinta meel kastay joogaan, Hargeysa joog, gobollada kale joog, dibadda joog, waxaan ugu baaqayaa in laga soo qayb qaato sidii gaadhiga khayrka Ilaahay lagaga shaqeynayo, diinta loogu shaqeynayo, carruurteenna wax lagu barayo, sidii aynu gaadhigaa u iibin lahayn.
Xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun iyo agaasime Maxamed Cali Weji oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa ay bulshada u direen fariimo kala duwan.
Baahi baa xaafadan ka jirta, gaar ahaan dhanka dacwadda, say walaaluhu noo sheegeen. Dacwo shaariciyada markay wadaan ama markay culimmada u yeedhayaan, muxaadarooyinka xaafadda lagu qabanayo, dhibta u badan ee soo wajahdaa waxa weeyaan in gaadhi ka shaqeeya dacwadda oo diinta Ilaahay ay ugu adeegaan ayna haynin. Marka qof kastoo khayrka jecel wuxuun la baxaya. Waxaanu si sharaf looga codsanaynaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala maalkiisa u barakeeyo qofkii kasoo qeyb qaadanaya.
Ka codsanaynaa in khayrkaa a kala boobtaan oo inamadaa dhalinyarada iyo wadaadada iyo culimada u kacaya diinta Islaamka inaad ku soo caawisaan baabuur. Haddii baabuurkii la waayo, qof waliba wuxuu heli kara jeebkiisa inuu ka bixiyo. Inagu qaadan mayso muddo badan, wax ka badan baynu qabannaa markaynu khayrka u soo jeesanno. Ilaahay nagu soo jeediyo. Annagana waxaa nalagu yeedhay xoolonalama bidayne inala maqlayo odayaashiinii aan nahay oo na maqlaysaan, annagana nagu karaameeya maqalka. Khayrkaa u soo degdega, hala taageero culimada xaafadda Macalin Haaruun.
Dhankooda culimada, odayaasha, dhallinyarada xaafadda Macalin Haaruun ee magaalada Hargeysa ayaa ummadda muslimiinta ka codsaday inay ka soo jawaabaan baaqaasi, iyagoona hadallada iska daba qaatay. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sidan.
Gaadhigaas waa gaadhi aan u baahannahay haddaanu xaafadda nahay. Waxaanu codsanaynaa cid kasta oo Ilaahay dartii wax u bixinaysa iyo cid kasta oo wax bixinaysaba in gaadhigaa Ilaahay dartii loo keeno.
In ay ka soo jawaabaan baaqa ay walaalaha iyo culimada iyo ducaadda xaafadda Macalin Haaruun ay bulshada usoo gudbinayaan.
Xaqana in wax lagu bixiyo Ilaahay waa ina amray tabaaraka wa tacaala.
Waa diinta Ilaahay subxana wa tacaala waxaa gashateen. Waxa weeyaan adigu waxaad bixinayso adoon cid weji kaleba ha eegin ee Allah subxana wa tacala wax kaga raadso.
Saa baaqaas uu baxay, insha Allahu tacala in si wanaagsan looga soo wada jawaabo.
Walaalaha muslimiinta ah ayay ku socotaa, dhalinyaro, waayeel, dumar, qof kasta oo ay fariintani gaadho waxaa laga codsanayaa inuu khayrka runtii kaga qeyb qaato gaadhigaa dacwadda loogu adeegayo.
Laakiin shayga diinta aad ku bixiso eed Ilaahay dartii ku bixiso, Ilaahay baa tabaaraka wa tacaala kitaabkiisa muqadaska ah inooga warramay: wamaa anfaqtum min shayin fa huwa yukhlifu wa huwa khayru raasiqiin.